إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. يجب صوم رمضان على كل مسلم بالغ عاقل قادر على الصوم مع الخلو عن الحيض والنفاس، ولا يخاطب كافر وسبي ومجنون، ومن أجهده الصوم لكبر أو مرض لا يرجى برؤه بأداء ولا قضاء، لكن يلزم من أجهده الصوم لكل يوم مد طعام. Iyadoo caawa insha Allahu tacaala ay Shacbaan ay tahay 9 sanadka 1446, maadaama aynu ku jirno bishii ka horeysay Ramadaanka, inaynu sii baranno axkaamta bisha Ramadaanka. Kitaabkan marka aanu ka soo qaadanay, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, sida Sheekh Farax tilmaamay, waa kitaab fiqiga weeyaan. Haddaynu qaybta Ramadaanka iyo soonka axkaamtiisa ku saabsan aynu dhowrkan asbuuc qaadanno ama dhowrkan bari qaadanno inta bisha Ramadaan ka dhiman oo aynu fahanno, waxaan rajaynayaa axkaamta Ramadaanka cidda ma weydiin mayso. Qofka hadduu qaato kitaabkan, yacni Cumdatu Saalik aan ku tilmaanay, qaybtiisa Ramadaanka, axkaamta Ramadaanka haddaynu dhamayno, su-aalo badan oo ka imaan jira Ramadaanka inaan ka kaaftoomaysa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay wuxuu kala dhigayaa axkaamtii ku soo aroortay soonka uu lahaa. Soonkaas ama Ramadaan ha noqdo oo soon waajib ha noqdo ama soon sunna ha noqdee. Sidaan ognahay, Ramadaanka yani waxaa la waajibiyey bisha iyadaahi in la soomo, oo Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxaa Alla idinku waajib yeelay bisha Ramadaanka in la soomo. Soom baa laydinku waajib yeelay. Soomka lagugu waajib yeelay marka waa inaynu axkaamtiisa iyo waxyaabuhu kaaga jabaayo iyo waxyaabaha uu kugu ansax noqonayo inaynu baranno. Soomka waxyaalaha Ilaahay subxana wa taala loogu dhowaado, waxyaalaha u waaweyn ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku waxa uu ku leeyahay: "Lisaa'imi farxataan yafraxuhumaa." Qofka soomani laba goor buu farxaa, laba farxadood buu leeyahay uu farxaayo. Kow, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa aftara farixa." Markuu maantana soomana uu afuro, uu farxaya, ama bishii Ramadaankii markay dhammaato uu afuro, uu farxaya soonku soo sameeyey. Farxadda labaadna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waidaa laqiya Allaha tacaala, waidaa laqiya Allaha tabaaraka wa tacaala." Qofku markuu Alla la kulmo maalinta qiyaamaha, farixa bisawmihi, soomkii uu soo soomi jiray buu ku farxaya. Qofku marka camalka soomka loo yaqaano halkaasuu gaarsiin yahay. Marka Ilaahay subxana wa taala la kulanto, soomkii aad soomi jirtay inaad ku faraxdo, oo acmaasha lala imaanayo qofku hadhowyi haddii Ilaahay subxana wa taala ka aqbalo, maalinta qiyaamo marka la tago Alla hortaga subxaana wa tacala, qofku waa aad iyo aad buu ugu farxaya, sababtoo ah dad badan oo cadaabta loo wado ama naartii oo meesha la keenay markuu arko isagana la soo dhoweeyey oo janno la geeyey, wuu ku farxayaayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaaba marka kitaabta la qaybinayo ama qofka acmaashiisa waraaqihii ku qorna la qaybinayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa-um iqra'uu kitaabiya, fayaquulu haa-um iqra'uu kitaabiya, ama haa-um iqra'uu kitaabiya."
Kaalaya oo kitaabkayga akhriya. Marka midigta looga dhigo, farxa awgeed buu wuxuu leeyahay dadku intuu u qayliyo, "Kaalaya, kitaabkayga akhriya, fiiriyu," leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacala isagoo kasii hadlaya waxau leeyahay: "Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Waxaan yaqiinsanaa adduunka markaan joogay inaan xisaab la kulmaayo, Ilaah inuu xisaabinayo subxaanahu wa tacaala. Alla marka wuxuu leeyahay: "Fa huwa fii ciishatin raadiya." Qofkaasi wuxuu ahaan doonaa nolol fiican buu ku jiri doonaa. Kitaabkiisa midigta looga dhiibay saas u farxay. Fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya. Kabacdi waxa li: "Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya." War cuna oo cabba oo dharga, maalmihii tagay oo aad waxaa samayn jirteen awgeed, maanta waa tan isticmaala. Culummada qayb baa yidhahda soonka laga wadaa, "Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya." Dadkii soonka badnaabaa markay qiyaamaha tagaan oo Ilaahay la kulmaa subxaana wa tacaala baa waxa lagu leeyahay: "Maanta cuna oo cabba," baa leeyahay. Waxaa soo samaysan awgeed maalmihii tagay adduunka markaad joogteen, cuntada iyo cabitaankaa iska xirteen oo aad soonteen, maantay abaalmarinteeda waa tan, cuno cabba leeyahay. Marka fadaa'ish badan buu leeyahay. Ma rabo inaan waqti badan ku bixiyo, kolley muxaadaraad iyo kelmadaad baa imaan doona insha Allahu tacala ka hadli doona fadaaisha bisha Ramadaanka uu leeyahay. Laakiin meeshaas buu gaarsan yahay soonku. Nabiga nin baa weydiiyey camal oo yidhi: "Camal aan sameeya, rasuulka Ilaah, ii sheeg," buu ku yidhi, "aan qabsado." "Fa calayka bisawm," buu nabiga ku yidhi, "waxaan kugu ogahay soonka. Fa inahu laa mithla lahu, wax u dhigmaa ma jiraan soonka. Soom baan kugu ogahay, wax u dhigmaa ma jiraan." Marka soonka in la badiyo qofku, inaga dad badan hadda masaajidkan runtii la khayr siiyo khamiisyaha iyo soomay iyo maaragt, inkastay u badan yihiin ragga odayaasha oo da'da ah oo khamiis walba iyo maaragtay isniin walba afur baa yaalla masaajidka, raggu maaragtay qaybsanayaan timir iyo wax lamida. Waxay ku tusaysaa calaamaha qofka mu'minkaa wey. Inkastoo maaragtay intaa looga sii dhowaaduhu, yacni soonka Nabiyullaahi Daa'uud, nabigu wuxuu ku tilmaamay soon khayr badan inuu yahay, maalin dhaaf qofkuu soomo, bal qofku inuu soomi karo soomu dahri baa noo imaan doonto. Yacni haddii usan qofku ku dhibtoonayn ama uusan ka yani dhaafsiinayn waajibaad saarnaa, uusan dhaafsiinayn soonkaasi, inuu maalwalba soomi karo. Kitaabka loogu imaan doonto insha Allahu tacala, leanna soonku saas ku fiican yahay. Maadaama marka soonku saas yahay, si uusan looga jabin soonkeenii baynu insha Allahu tacaala wax badan ka baranaynaa. Soonka badintiisana waxay ku fiican tahay, nabigu wuxuu leeyahay: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu, ina fi ljannati baab yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan. Yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa gelaya dadka sooman keliya, dadka soomi jiray baa gelaya. Markay galaan waa la xiraya, wax dambe oo galayaa ma jiraan. Meel gaara baa Ilahay ku karaameeyey soo maarata soonku camalkiisu. Bal watan uu nabigu leeyahay xadiis qudsi ba, Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam." Qofku camalka ula imaanaya isagaa iska leh ilaa soomka mooye. "Fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Anaa iskale soomka, anaa ka abaalmarnay. Ilaah baa yeeshay acmaasha dhammaantood, Allah subxana wa taala isagaa leh, laakiin yacni soomkii baa gaar. Alla wuxuu leeyahay: "Anaa iska leh, anaa ka abaalmarinaya." Marka in lagu dadaalo oo laga marmaan, marka axkaamtiisa inaynu baranno oo aynu maaragtay meel saarno oo laga maarmaan. Saan sheegna, haddii aynu inta hadda dhowrka waraaqadood kutubta fiqiga waxay ku fiican yahay gaagaaban, laakiin de maxaa hoos yaalla? Axkaam badan ba hoos taalla. Dhowrka waraaqadood aad barato, axkaam badan oo Ramadaan ku saabsan meel baa saartay. Haddii wax lagaa weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaadba maaragtay adigu ku filnaataba. Marka insha Allahu tacala saasaynu bilaabaynaa kitaabkaas jimcaha iyo sabtida xadda wadi doonaa inta ka dhiman Ramadaanka haddaynu gaarno, haddii ka hor dhamaadaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kitaabkan isaga ahay sheikhu waxa uu yidhi: "Kitaabu siyaam." Soomka oo la jimciye weeye, siyaam buu meeshan ka bilaabaya. Waxa uu leeyahay: Yajibu sawmu Ramadaan, waxa waajib ah bisha Ramadaanka loo yaqaano soonkeeda. Yajibu, waxa waajib ah, sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkeedu waajib buu wuxuu ku yahay calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin cala asawmi maca khuluwi can xaydin wa nifaasin. Inta wuxuu ka tilmaamayaa yacni shuruudaha Qofka soomaya laga doonayo, shuruudaha qofka soomayo ee shardiga u ah inuu soomo, shuruudihii marka buu taxayaa. Mid walbana waxa laga yaaba inaan gaar insha Allahu tacala u dul istaagno. Kow, waxa uu leeyahay soonku wuxuu bisha Ramadaanka soonkeedu wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin. Qofku horta muslim yahaa weeye, qof kastoo muslima soomku waa bisha Ramadaanka soomkeedu waajib ku yahay. Soomku waa badan yihiin, kuwa sunnayaalaa jira. Soomkaani waa soom farada weeye. Waxaa kaloo culimmadu waajibiyaan, horta soom kaloo saa u waajib farad ahay ma jiro, laakiin culimmadu waxay waajibiyaan nadarka oo kale. Qofku inuu nadro oo yidhaa Ilaahayow 3 beri inaan soomo baa igu leedahay, taa waxay waxaa isiisoo kale, soonkaas qofka waajib buu ku noqonaya, nadarku waajib buu ku noqonaya. Sida kale kafaaraadka oo kale, soonka kafaaraadka oo kale ee waajib buu ku noqonaya. Wayajibu, yani yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaanku soomkiisu wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah, qof kastoo muslim ah waajib buu ku yahay. Halka waxaa laga garanayaa gaalka, yani gaalka asliga loo yaqaano. Waxaa jira gaal murtad ah, qof islaam ahaa oo diinta ka noqday, iyo gaal asal ahaan isagu gaal u ahaa. Qofka murtadka ahi oo diinta islaamka haystay oo diinta ka baxay, isaga waajib buu ku yahay. Ama gaalka asliga waxaa la yidhahdaa waajib buu ku yahay, ciqaabtiisabaa waajib ku noqonaysa ka tegistuu ka tegay. Waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo la leeyahay yani shareecada islaamku marka maalan qofka gaalka mayada ma lagula hadlayaa ma lagu leeyahay mise laguma laha. Qofka gaalka marka isaga waajib kuma aha. Shardigu muxuu yahay? Waa islaam. Laakiin qofka muslimka ah waajib buu ku yahay. Hadduu qofku intuu islaamay uu murtad diinta ka noqday, waxaa la rabaa markuu soo noqdo oo soo islaamo intii soon lagu lahaa intuu gaalka murtadka ahaa inuu la yimaado. Ama qofka gaalka ahi markuu islaamo wixii ka horreeyey looma haysto. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, saxaabigu wuxuu ku yidhi intuu yidhi yani soon wixii hore aan intaan gaalka ahaa iga tagay ma soo celinaya, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: alaa taclamu ana alislaama yajubu maa qablahu? War miyaadan ogeyn qofku markuu islaamo islaamnimadaasi wixii ka horreysay bay baabi'inaysaa? Waa qofka gaalka asal ahaan weeye, markuu soo islaamo wixii hore soo celi lama odhanayo. Ama murtadka islaam buu ahaa, diintu ka baxay, ka noqday, walciyaadu billaah, waa soo laabtay, intuu diinta ka maqnaa soonkeedii waa lagu leeyahay, wuu soo celinaya. Wayajibu, yani yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaanka soonkiisu waxa uu waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ah, baaliqin caaqilin. Kana waa shardiga labaad. Shardiga koowaad qofku inuu muslim yahay weeye. Shardiga labaadna maxaa weeye? Waa buluuq iyo alcaqli, qofku inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Qofka aan qaangaarin ama yacni aan caqli lahayn oo waalan waajib kuma aha. Iyadoo faahfaahsanna waa noo imaanaysaa, laguma waajibinayo. Marka ama qofka hadduu yar yahay oo kale, ilmaha yaroo sabiga ah loo yaqaano laakiin mumayiska ah, waxaa kala garanaya, sidii salaada loo yiri 7 markay gaaraan waa in lagu khasbaa, 10na lagu garaacaa, baa culimmada ka qiyaas qaateen. Waxay leeyihin soomkana sidoo kale, iyadoo salaada laga qiyaas qaadanayo, ilmuhu markuu 7 sano gaaro mumayis noqdo, yacni soomka waa lagu khasbaaya, hadduu 10 gaarana waa lagu garaacaya hadduu diido. Soo maaragtaan? Waa u tegi doonnaa hadduu soomo oo kale oo isagoo sooman soonka uu soomaya waa sunnu noqonaya soonkaas. Laakiin waxaa dhici karta isagoo sooman marka hore yani nin yar weeyaan ama gabar yar weeyaan, way soontay, soonka maalinta dhexdeeda sooman ayuu qofkii qaangaaray, gabadhii baa qaangaartay, dhiig baaba ka yimiba, ama wiilkii baa qaangaaray. Maxaa lagu garanaya? Ixtilaam, intuu seexday buu yacni riyooday, shahwadii baa ka timi. Soonka maalintaas muxuu noqonayaa? Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin shuruudaha marka waxay niri qofku waa inuu muslim yahay kow, baaliqin caaqilin, qofku inuu baaliq yahay, Oo qaangaar yahay. Qaangaarkana waxaa waxyaalo badan baa lagu gartaa. Rag iyo dumarku waxbay isaga mid yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Mathalan, gabadha oo kale waxay ku qaangaartaa yani siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah haddii dhiiggii soo hormaro, ama 9 ha jirto ama 10 ha jirto, mar haddii dhiiggii soo hormaray, gabadhaas waa qaangaar, mukallafa bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxaa waajib ku noqonaya wixii qofka weyn waajib ku ahaa. Dhiiggii baa la waayay gabadhii, waxaa la sugayaa marka bal inay tima ka soo baxaan xagga hoose. Haddii ay kusoo hormaraan timuhu, gabadhaasi waxay noqonaysaa qaangaar. Iyagana waa la waayey, 15-kaa la sugayaa. Marka 15 markay gaadho, wax daban la sugi maayo, waa qaangaar. Wiilkana sidoo kale, biyihii ama shahwadii haddii da'yar uga timaado isagoo 10 iyo meelaha jira, 11, 12, qaangaar buu noqonaya qofkaas. Biyihii baa la waayey ama shahwadii baa la waayey, maradii baa aan ka imaan, timihii baa la fiirinaya, timihiina kama imaan. Haddii 15 gaaro marka saas ku noqonayo qofku qaangaar ku noqonayo. Qofkaas waa inuu baaliq yahay, caaqilna uu yahay. Caqligu marka wuxuu ka mid yahay shuruudaha qofka soomaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: rufica alqalam can halaatin, saddex dadka ka mid ah, saddex sifo dadka ka mid ah waxaa laga kor qaaday qalinkii oo loo qori maayo. Waxaa ka mid ahaa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, qofka waalan ilaa uu ka miirsado waxba loo qori maayo oo laguma laha salaadna, laguma laha soonna, laguma laha. Waa u tegi doona qofkii waalna hadduu maalin Ramadaana uu miirsado, so u waalna loo ogaa maalinta duhurkii markuu maraysay iyadoo Ramadaan dadku sooma yihin buu miirsaday, xaalkiisu muxuu noqonaya maalintaas? Oo u tegi doonaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: can ilmajnuuni xataa yafiiq wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yar ilaa uu ka qaangaarayana waxba loo qori maayo. Wa can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdana inta uu hurdo wax kasta uu ku hadlo sameeyo loo qori maayo. Marka caqliga iyo qaangaarku waxay ka mid yihiin shuruudaha qofka loo fiirinayo in qofkaasi uu yahay qof soomkii inuu soomaa uu ku waajibay. Qaadirin, waxaynu nidhi soonku wuxuu waajib ku yahay, Ramadaanka soonkeeda waajib wuxuu ku yahay calaa kulli muslimin, shardi weeye, qof kastoo muslima, baaliqin, qaangaaray, caaqilin, wax kala garanayo, caqliga aan waalnayn, qaadirin, awooda, cala sawmi, soonka awooda. Qof baa laga yaabaa inuu caqligii leeyahay, qaangaaray, muslim yahay, laakiin aan soonka awoodin. Marka inuu awoodaa soonka awoodaa waa shuruudaha weeye. Hadduusan awoodin looma haysto. Oo xagga awoodista marka laga hadlaayo, qofka waxaa ku imaan kara wax sharciga u diiday inuu soomo, ama waxa u ku imaan kara wax xisi ah oo la taaban karo qofkii u diiday inuu soomo. Saas labada culumuu kala qadaa. Marka cajsi sharci ah iyo cajsi xisi ah baa qofka u diidi kara inuu maaragtay soomo. Cajsiga yacni sharciga ahi waxa weeyaan waxyaa loo yaqaano mathalan xaydka iyo nifaaska oo kale. Gabadhi waa muslimad weeye, waa qaangaar weeye, caqliga baa leedahay, laakiin soonkii ma soomi karto. Maxaa u diiday? Cajsi sharciga baa u diiday. Ama gabadhii xayd bay leedahay ama waa nifaas oo markaas inta umushale baa dhiig ka yimi. Kaa waxaa la marka cajsi sharciga baa qofka u diiday. Cajsi oo waxaa jira marka xisi ah oo qofka u diidi kara isagoo muslima, isagoo qaangaaray, isagoo aan waalnayn inuu soomo u diidi kara. Marka waa badan yihiin, culimmadu waa tiriyaan waxyaalahaas. Waxaa ka mid ah markay tilmaamayaan qofkaas inay da'diisu weynaato oo kale, oo siniga loo yaqaano haramka gaaray. Waa muslim, caqliga waa joogaa, laakiin waa da'diisa weynaatay oo ma qaban karo soonkii. Qofka isagaahi maxaa la samaynayaa? Qofka isagaahi waa afuraya. Hadduu afurana waxaa laga rabaa inuu maalin walba quudinayo qof, inuu quudinayo. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo saxaabo badan baa iftooday, wax khilaafana ma jirin. Oo Cabdullahi ibni Cabbaas marka la weydiiyey wuxuu yidhi: Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwa awooda. Aayaddan marka hore waxay ku timi Soonka la soomaya wuxuu soo maray marxalada soo maray. Waxaa ka mid ah marxaladaha marka hore yani oo la waajibinayay, qofku isagoo soomi karo oo awood leh oo soomi kara oo aan soonka dhibsanayn, inuu intuu soonka iska daayo masaakiin quudin karo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, kuwa awooda inay soomaan dushooda waxaa ahaatay fidyatun dacaamu miskiin, masaakiin inay quudiyaan, inay soomaan maaha. Marxalad jirta bay ahayd aayadda. Marka intaa waa la nasakhayo, waxaa ka daba timi aayad odhanaysa, yani aayad isla aayadda, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Meesha waxa ka baxay marka qofkii awooday oo isagoo soonka awooday iska dayin karo oo masaakiin quudin karo. Laakiin aayaddii Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddii lama nasakhine, aayadda intaas waxay khusaysaa dadka aan soonka awoodin, sida dadka da'da weyn oo kale, dadka da'da weyn oo soonkii qaban karan oo kale ayay khusaysaa. Si kastaba ha noqotee, waxyaalaha cajsiga qofka u diidi kara isagoo miyir qaba oo muslima oo baaliqa inuu soomi waayo waxaa ka mid ah cajzi xisi ah oo aan tilmaannay qofka da'da weyn. Waxaa kaloo culamada ku daraan shiddat aljuuci waalcatash. Saakus maantu soomay, goortii barqadii ahayd buu wuxuu gaaray heer uu joogi kar waayeba, gaajo iyo oon ayuu la joogi kar waayey, heer uu ka baqay qofkaasi inuu dhib ay soo gaarto. Qofka waxa u bannaan inuu afuro. Qofka isagaahi waxa u bannaan inuu afuro. Weli culamadu waxay ku daraan dadka maaragtay meelaha aad u daran ka shaqeeya oo kale, oo waxay yidhaahdaan matalan markay ka hadlayaan: ida ishtaqala alinsaanu bicamalin yashuqu macahu sawmu jiddan kalkhabaaziina waalbannaa'iin. Dadka ka shaqeeya meelaha shaqooyinka aad u adag, sida alkhabaaziin, yani kuwa ka shaqeeya meelaha foornada oo kale aad u kulul oo kale, walbannaa'iin, kuwa dhismayaasha yani dhagaxa iyo wax ku dhisahoo dhib ka soo gaari karto. Dadka waxaa loo baneeyay markay dhibtu timaado inay afuraan. Duhurkii markay ahayd waa ka shaqeynaya meel lagu sameeyo muufado kale, foorno aad u kulul, uu joogi kari waayo, waxa u bannaan qofkaasi inuu afuro, laakiin waa qalayn doonaa, waa qalaynaya. Waxay yidhaahdaan marka waa inuu qofku maaragtay, laakiin qofkaas waa inuu yahay qof xalay niyeystay. Xalay markay ahayd qofku inuu niyeystay oo yidhahdo waa soomayaa berri, uu niyeystay. Markuu niyeystay maanta waagu baray waa sooman yahay, goorta barqada ahayd baa dhibtaasu qabsatay, gaajiyo oonbu la joogi waaye, waxa u bannaan qofka isaga inuu afuro. Marka waxyaalaha waxay ku daraan marka cajziga qofka u diidaayo oo xisiga ah, waxaa ka mid ah safarka oo kale, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey dadka safarka ku jiray maaragtay inay afuraan. Waxaa kaloo ka mid ah jirada oo kale. Gooray barqadii tahay baa jira ku dhacday, xanuun baa kusoo booday. Intuu xalay soomay baa goorta barqada xanuun kusoo booday, sidaasoo ku afuray. Marka waxyaalahaas oo dhan hadday qofku ku yimaadaan, qofka isagoo soonkii waajib ku yahay oo muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah, haddii arrintaasi ku timaada, waxa u bannaan qofkaasi inuu afuro waa u bannaan. Qofka isagaa inuu afuro waa u bannaan. Qofka safray waa u tegi doonaa. Qofku safraya iskama afuri karo, waa inuu yacni safray intaan waagu baryin ka hor oo soo niyeystay. Haddii markuu waagu baryo uu safarkii galo dhibtooda, waa iska afuraya. Laakiin barqadii markay ahayd oo intaan caawa maanta soomay, markay barqadii ahayd baa safri soo galay, markaa laguma ogola inaad maaragtay afurto, sababta soom baa waagu kuugu baryay, soom baa waagu kuugu baryay. Axkaamtoodana si gaara baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Yajibu sawmu, soomku wuxuu waajib ku yahay, yani soomu Ramadaan, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, baaliqin, qof kastoo qaangaara, caaqilin, qof kastoo caqli leh oo wax kala garanayo aan waalnayn, qaadirin, awooda, cala sawmi, soomka awooda. Mar hadduu soomka awoodo waa laga rabaa. Hadduu awoodii marka uu waayo maalintaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ma kallifin qofkaasi, wuu iska afuraya. Falaa cafwan, intaa markuu sheegay marka baa qofka waxaa ku imaan kara saanu sheegnay dee cajsigii wax ka mid ah. Qofkii intaa laga helo maca khuluwi can xaydin wa nifaasin, saas oo ay tahayna uu khaali ka yahay, uu ka maran yahay qofkaasi xayd iyo nifaas. Laakiin hadduu muslim ay tahay gabadhii oo baaliq ay tahay, laakiin xayd qabto, saynir laguma laha, yani maalintaasu afuraysaa. Soonkana wuu tegi doonaa insha Allahu tacala. Gabadhu soonka hadday afurto maalmaha xaydka qabto, Way soo celinaysaa, laakiin salaadihii soo celin mayso, salaadaha soo celin mayso. Intaa marka waynu fahnay. Waxa uu leeyahay shiikhu: falaa yukhaatabu kaafirun wa sabiyun wa majnuunun. Falaa yukhaatabu, soomka lagula khitaabi maayo oo waajib kuma aha kaafir, qof gaalah lagula khitaabi maayoho lagu waajibin maayo. Wa sabiyun, cunug yar isagana waajib kuma aha. Wa majnuunun, qof waalanna ee waajib kuma aha. Hadda ayaan soo sharxay kuwa ayaga. Waman ajhadahu asawmu, qofka soomku dhib geliyo, soomkiibuu qofkaanu ku dhibtooday, likibarin, da awgeed, soomkiibaa buu ku dhibtooday da awgeed, aw maradin, ama jiro awgeed, jiradaasoo laa yurjaa, aan la filaynin. Ya maxaan ka bood ataan akhriya maca khuluwi can alxaydi wannifaasi. Shuruudahan soo sheegnay waa saas iyo oo uu maaragtay khaali qofka ka yahay xaydka iyo nifaaska. Jazaaka Allah khayr, sheekh hada. Waman ajhadahu asawmu, qofka soomku uu dhibgeliyo, wuu soomay, soomkiibuu ku dhibtooday. Maxaa soomka dhibta keenay? Likibarin, da awgeed buu ugu dhibtooday, aw maradin, ama waa soomay oo jiru baa heshay, wuu xanuunsaday, jiradaasoo laa yurjaa, aan la rajaynayn, bur'uhu, inuu yacni ka noqdo qofku beri ka noqdo. Xanuunka laba culumad u kala qaadaa: xanuun in qofku ka bogsado la filaayo, iska xanuunada caadiga, madax xanuunka iyo wixii la midka, iyo xanuun aan marnaba la filaynin inuu qofku ka bogsado, xanuunada terminaalka yani oo qofka yani haya, sida sokorta lambar 1-ka loo yaqaan, lambar 2 oo kale, isaga soonka u fiican, laakiin sokorta type 1-ka loo yaqaan oo kale iyo xanuun qofku aanu la filayo inuusan marna ka bogsan. Marka waxuu leeyahay qofka soonku dhibo da awgeed iyo xanuun aan la filayn qofkaas inuu ka bogsado, qofka labada qof aan soo sheegnay, waxa uu leeyahay biadaa'in walaa qadaa'in, labadaasna lagu waajibin maayo, lagula hadli maayo biadaa'in, inay soomkii gudaan oo xilligiisa la yimaadaan, walaa qadaa'in, inay qallayaanna laguma waajib yeelin. Meeshaa marka waxay saaraan dhowr waxyaalo. Kow, waxa uu leeyahay soomka laguma waajib yeelin oo laga dooni maayo qof gaala iyo cunug yar iyo qof waalan iyo qof da' weyn oo maaragtay da'da u diiday inuu soomo iyo qof xanuun qaba aan la filayn inuu ka bogsado. Laga dooni maayo soonka biadaa'in, inay gudaan oo markaa la yimaadaan soonka dhexdiisa soomaan, walaa qadaa'in, hadhowna qada lagama rabo. Soo maaragta, qadana lagama rabo. Kan waa gaal kow, oo haddii gaalka dee islaamnimada meesha ka maqan, cunugana waan garanayna waa da'yar yahay oo hadda intaa u yar yahay, hadhow lagama rabo inuu soo qallayo. Majnuunkana sidoo kale intuu waalan yahay inuu soo qallayo lama rabo. Likibarin, qofka da'da u diidana haddii xillu qadeeyo ma jiraba, waa da' weyn weeyaan, waa haram weeyaan. Qofka qaba xanuunka oo terminalka aan weliga laga filayn inuu bogsadana, qofka isagana laga dooni baa inuu qallayo, sababta lama filaayo inuu bogsado. Xanuunka marka la filaayo inuu bogsado, qofku isagaboo afuraya maalintaas, laakiin qala laga rabaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar baa leeyahy subxana wa tacala. Qofka jiran oo jirada laga bogsanaya qaba, sida qandhaya baa ku dhacday ama malaria ku dhacday ama tifo baa ku dhacay ama saasoo kale wax bogsanaya, intuu soomanaa maalmahaasoo afuraya, hadhow waa soo celinaya. Laakiin maradkan laga hadlayo waa marad laa yurjaa bur'uhu, aan la filaynin qofku inuu ka bogsado. Kaas waxa weeyaan inta uu nool yahay Ramadaan walba uu soo mara inuu gudo Ramadaankii oo la yimaado laga dooni maayo. Kuwiisi dhaafana intuu xanuunsanaana inuu qalaya laga dooni maayo. Waa u tegi doonaa, laakiin waa tii hadda ayaan tilmaamaynay oo inta dambena waa sheegi doontaa insha Allahu tacala. Dadka waxaa laga rabaa qofka da'da weyn iyo qofka xanuunsan inay bixiyaan maalin walba, inay bixiyaan Booskiisa cunto inay bixiyaan, qof miskiina quudiyaan. Laakiin yalzamu, waxaa ku laazimaya, man ajhadahu sawmu, qofka soomku dhibay oo da'dii iyo qofkii xanuunka aan bogsanin qabay, labadaa waxaa ku waajibaya likulli yawmin, maalin walba booskeeda waxaa ku waajibaya muddu dacaamin, cunto inuu bixiyo. Mud waxaa la yihahdaa intaasaa mud la yihahdaa. Saa markaa u xaabiso bariiskii intaas isku qabato, qof dhexdhexaada gacmihiisa ayaa waxaa la yihahdaa mud la yihahdaa. Marka 30 mud baa lagaa doonaya. Marka maalin walba intaas camal baa lagaa rabaa inaad masaakiin ku quudiso oo miskiin siiso. Intaa marka hadayna fahnaan u malinaya, waa meelaha inta badan waxoogaa dad su'aalaha keenaan. Dadka haddii ninku haddii uu da'diisu weyn tahay ama qof dumar ha noqdee oo da'diisi soonku uu qaban waayo, qofka soonka inuu bisha Ramadaanka hadduu joogo adaa baa la yidhahdaa, inuu la yimaado lagama rabo. Haddii soonkii baxa intuu jiranaana, in yani intuu da'da ku jirana inuu qalay lagama rabo. Qofkaas jiran oo jiradiisu ay tahay mid joogto ah oo aan la filayn inuu ka bogsadana, hadday soon dhexdiis tahayna adaa lagama rabo. Adaa waa inuu la yimaado soonka weeyaan, qadana lagama rabo, sababtoo qofkaas la fili maayo inuu ka bogsado. Laakiin maxaa laga rabaa? Maalin walba booskeeda inuu miskiin quudiyo, hal mud oo cunto ah inuu bixiyo baa laga doonaya. Aan ku celiyo intaas. Falaa yukhaatabu, lagula hadli maayo soonko, lagu waajib yeelin maayo kaafir, qof gaala, wa sabiyun, ilmo yar, wa majnuunun, iyo qof waalan, waajibkuma aha. Gaalka waan soo sheegnay, waa laga rabaa gaalka, laakiin waa lagu ciqaabaya. Culimadu waxay yidhahdaan intuu gaalka yahay inuu la yimaado lagama rabo, laakiin waxaa waajib ku ah ka tegistu ka tegay hadhuu lagu ciqaabayo. Waxay yidhahdaan Qur-aanka Allah wuxuu leeyahay gaalada marka lala hadlaayay: maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin bay yidhahdeen, maanan tukan jirin. Soo maaragti, waa wax laga doonayo weeye, laakiin lama iimaanin, iimaankii bayn la imaanin, hadhow marka waa lagu ciqaabaya. Waman ajhadahu, qofka uu dhibgeliya asawmu, soomku oo ku dhibtooda, likibarin, da awgeed, aw maradin, ama jiro ku dhacday awgeed, jiradaasoo laa yurjaa, aan la rajaynayn, bur'uhu, inay qofkaas uu ka bogsado aan la rajaynayn, laga dooni maayo qofkaas, lagula hadli maayo Ramadaanka biadaa'in, inuu Ramadaanka uu ku jiro qofka da'da weyni iyo qofkaas xanuunsani inay gudaan Ramadaankaasoo maalintaa la yimaadaan. Walaa qadaa'in, haddii Ramadaankii baxana qada laga dooni maayo. Laakiin yalzamu, waxaa laasimayo qofka laga rabaa, man ajhadahu sawmu, qofka soomku uu dhib gelinayo waxaa laasimayo oo laga rabaa likulli yowmin, maalin walba, muddu tacaamin, inuu cunto bixiyo. Mudka intaasa niri bariis baa saa u xaabinaysa, masaakiin baa siinaysa, ama ha karsadeen hama cuneen. Waxaa kaloo samayn kartaa habeenka u horeeya bisha Ramadaanka oo kale waa la imaan kartaa inaad masaakiin cunto u yarto ku afuriso. Saa Anas ibni Maalik baa samayn jiray markii dambe uu da'diisu weynaatay, radia Allahu tacaala canhu, saasuu samayn jiray. Wayukhaatabu almariidu walmusaafiru walmurtaddu walxaa'idu walnufasaa'u bilqadaa'i duuna aladaa. Tii hore waxaan lahayn falaa yukhaatabu baynu lagula hadli maayo, lagu waajibin maayo qof gaal ah. Inta wuxuu leeyahay sheikhu wayukhaatabu, waxaa lagula hadlayaa, lagula khitaabaya, lagu waajibinayaa soomka almariidu, qofka jiran waajib buu ku yahay, waalmusaafiru, qofka musaafirka ah soomkii waajib buu ku yahay, waalmurtaddu, qofka murtadka diinta ka baxay soomkii waajib buu ku yahay, waalxaa'idu, gabadhii xaydka ka yimi soonkii waajib buu ka yahay, waalnufasaa'u, haweenkii nufasada ahaayo markay dhaleen yacni dhalmada ku jira umushahana waajib buu ku yahay. Laakiin sidee? Bilqadaa'i, inay qadayaan intaas, bilqadaa'i inay qadayaan qalayaan ba laga doonayaa, duuna aladaa'i, laakiin xilliga ay ku jiraan arrintaas inay gudaan oo la yimaadaan lagama rabo. Qofka jiran soonku waajib buu ku yahay, laakiin marka uu jiran yahay waa afurayaaye, hadhow waxa laga doonaya inuu qalaya laga doonaya. Qofka musaafirka ahi soonku waajib buu ku yahay, inta uu sooman yahay waa afurayaa, laakiin hadhow waxa laga doonaya inuu qadlayo. Gabadha xaydka qabta soonku waajib buu ku yahay, laakiin ma soomayso.
Goormaa laga doonayaa? Hadhow inay qadayso. Gabadha nufasa sidoo kale weeya. Marka sheekhu wuxuu yidhi bilqadaa'i duuna aladaa. Qadaha iyo aduhu wuxuu kala duwan yahay. Adaa waxaa la yidhahdaa camalka markaa jooga aad samaynaysa maalintii Ramadaanka ay ku dhex jiraan. Gabadha xaydka qabta inay maalintaa la timaado laga dooni maayo, laakiin hadda waxaa laga doonaya qadaa baa laga doonaya inay la timaado, gadaalka la timaado. Wa yukhaatabu almariidu, soonka waajibnimadiisa waxaa lagula khidaabaya, lagu waajib yeelanaya almariidu qofka jiran, waalmusaafiru qofka musaafirka ah, waalmurtad. Musaafirka uu tegi doonaa kee u fiican qofku hadduu safro inuu soomo, inuu afuro ruksa weeye, oo u rukso Ilahay baa u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin inuu soomo haddaan soonka dhibaynin iyo inuu afuro isagoo safar ku jira, labada ka u fiican u tegi doonaa insha Allahu tacala. Waalmurtadu qofka murtadka ahi, yani soomku waajib ku yahay, waxa laga wadaa inta uu murtadka iyo dhexdeeda uu yahay oo diinta ka maqan yahay la imaan maayo, laakiin markuu soo laabto qadaa laga rabaa. Waalxaa'idu gabadhii xaydka qabtay, walnufasaa'u haweenkii yani umusha ahaa, bilqadaa'i baa laga doonaya inay qaldeeyaan, duuna aladaa, laakiin marka ay xaaladdaa ku sugan yihiin inay la yimaadaan laga dooni maayo. Laynka horta waa la fahmay soo ma? Ya.
Laakiin halkan waxaa qofka murtadka ah gaaloobay waa murtad laga aqbali maayo, gaal waa gaalba.
Murtad ha. Adaa lagama rabo xilliga uu joogo Ramadaanka dhexdiisa laga uu murtadka yahay, adaa lagama rabo inuu la yimaado soonka lagama rabo. Marka maxaa laga rabaa? Waa qalal laga rabaa inuu soo noqdo. Sax.
Gabadha xaydka sida dhiigga ka socdo waa ilmaha laga aqbali maayo, laakiin qalaa lagu leeyahay.
Qadaa lagu leeyahay, laakiin adaa lagama rabo. Adaa waxaa la yidhahdaa xilliga Ramadaanka dhexdiisa la timaado ama xilliga xaaladda ay ku jirto la timaado. Sax.
Qofka laakiin musaafirka hadduu asagoo soomo, asagoo musaafir socdo uu soomo,
Ha. Waa taan hadda ka hadlayna, ha, waa inoo imaanaysa hadda kale. Yani ruksa way, qofka ruksa waa haysta, laakiin culimadu waxay yidhahdeen qofka hadduu safar ku jiro oo uu soomo oo uusan ku dhibtoonayn, kee u fiican inuu soomo, ruksadii qaato inuu soomo. Waxay yidhahdeen marka hadduusan ku dhibtoonayn inuu soomaa u khayr badan, inuu soomo waa u khayr badan. Nabigu waa soomay sal Alla alayhi wasalam, isagoo soom, isagoo safar ku jiro soomay. Mar kale isagoo safar ku jira oo sooman baa waxa la dad baa dhibaataysan, suu biyo u yeerto cab see u afuraan dadkaas. Nabiga sooman bay arkeen, waa la soomeen, safarna waa lagu jiraa. Marka dadkiiba waxaa la arkay xoogaa aad u dhibtooday oo maaragtay dhib ka hayso. Marka nabigu wuu afuray si ay u arkaan maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam afuray. Ya soon farada wey, ha, soon farada wey, ha, waa safara. Maxaa tiri sheekhana?
Marka ka wadan waa lamid asna.
Ya.
Qofka maradka sida musaafirka uu lamid yahay.
Ha. Waa la mid weeye, isna saas wey, ha. Qof hadduu soomo laakiin waa Ilaahay ruqsu siiyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Fain takallafa, waa kan su-aasha daawadiis, su-aasha qofka jiran waa kan iyo qofka musaafirka waaba kanba. Fain takallafa almariidu walmusaafiru fasaama saxa duuna almurtad walxaa'idi walnufasaa. Fain takallafa almariidu, qofka jirani hadduu kallifo naftiisii, qofka jiran ama yani waayeelka maya, kaa waayeelka inagu waxaynu kaa laguma la soon, kaa laguma leh, laakiin qof jira caadi ku dhacday. Fain takallafa almariidu, qofka mariidka hadduu kallifo oo isku dayo soonka soomo, iskallifo oo soomkii maaragtay isku dayo, iyo walmusaafiru qofkii musaafirkan sidoo kale hadduu intuu iskallifo oo uu soomo, ilay waxa u bannaanaa inay afuraane ay fasaama, markaa labaduba ay soomaan, saxa, soonkooda sax buu noqonaya, soonkooda waa ansaxaya. Iyagoo u bannaana inay afuraan ayay isu kallifeen oo soomeen, soonkoodii sax buu noqonayaa duuna almurtad, laakiin qofka murtadkaa maya. Walxaa'idi gabadha xaydka qabta maya, iskuma kallifi kara soon. Wanufasaa haweenkii dhalmada dhiiggeeda ku jiray oo umlay, iyagana si kasta iskuma kallifi karaa inay soomaan, looma ogola. Saasay marka kala duwan yahay qofka musaafirka iyo qofka jirani. Hadday isu kallifaano maadaama loo baneeyay ay soomaan, saxa, soonkooda waa ansaxaya. Laakiin qofka murtadka ah duuna almurtad, murtadka maya, ma jiro, sababto waa gaalba weeyaan. Walxaa'id gabadha xaydka qabta maya, shardiga meesha ka maqan iyo nufasadii. Fain aslama aw afaaqa Aw balaga muftiran fi athnaa'i annahaari nudiba alimsaaku waalqadaa'u walaa yajibaan. Tanna waxay na tusaysaa qof baa maalintii goortii ahayd, qof gaal ahbaa markii Ramadaanka lagu jiro maalintii islaamay, maxaa laga doonaya? Ama wuu waalnaaye, maalintii duhurkii markay ahayd baa miyirka usoo noqday, maxaa laga doonaya? Ama wiil yar buu ahay, goorta duhurkii ahayd buu intuu seexday buu junuba, wax ogaaday inuu qaangaaray buu ogaaday, maxaa laga doonaya marka maalintaas? Fa in aslama, hadduu islaamo qofkii gaalka ahaa, aw afaaqa, aw uu miyirsado qofkii waalnaa, aw balaga, ama uu qaangaaro, sabigii qaangaaro, muftiran, hadha waxaa noo imaan doonta ilmahaasoo sooman oo maxaa oo qaangaaray. Hadda waxaa weye isagoo afuran buu qaangaaray. In labada axkaam la kala fiirshaan rabaa. Hadda tan waxa weeyaan ilmo yaroo qaangaaray isagoo afuran. Waxaa noo imaan doonta ilmo sooman oo qaangaaray. Laba axkaam bay kala leeyihin marka. Fain aslama, hadduu islaamo qofkii gaalka ahaa, aw afaaqa, uu miirsado qofkii waalnaa, aw balaga, ama uu qaangaaro, muftiran. Muftiran waxay u noqonaysaa kan qaangaarka weeyaan, lianna qofka gaalka ahaa soonkiis lagama rabin ama ma soomi kare. Fii athnaa'i nahaari, maalinta dhexdeeda haddii qofku uu qaangaaro ama islaamo ama uu miirsado, nudiba, waxaa la sunneeyey, alimsaaku, inay cuntadii ka joogsadaan, iyo walqadaa'u, inay qadayaan. Qof baa gaal waaguu baryey, canjeelo iska soo cunay, duhurkii markay ahayd buu islaamay. Waxaa la odhanayaa inta ka dhiman maqribka cuntaha cun, jooji baa leeyahay. Imsaak baa laga rabaa, ma cunaysid inta ka dhiman maqribka, afurka laga gaar muslimiinta ka gaarayaan. Oo noo imaanaya qaluu noo imaanaya, qaluu waa noo imaanaya. Ya waa soo socota, soo socota, taa soo socota. Qof afuran, qof sooman oo gurigiis yimi, waxaaba noo socotaba qof soomanoo ahle, qof afuran oo safar kusoo jirayoo gurigiis yimi oo islaantiisu xayd ka qubaysatay u yimi oo aan Ramadaan dhexdiisa muxuu samaynaya? Ya ma suga, aan noo imaanaysa u bannaanta. Ya
Gabadha suuga jabin kar.
Maya, xayd bay ka qubaysatay duhurkii xayd ka qubaysatay. Isna safar buu ka yimi, u afurnaa, gurigii buu yimi, Ramadaanna waa lagu jiraa. Ya may, waa saas oo imaanaysa. Marka su-aashiisa saas maanta. Marka qofkaasi maalinta barkeeda isagoo afuran buu qaan gaaray, nudiba, waxaa laga doonayaa oo yacni nudiba, waxaa la sunneeyey, alimsaaku, in maaragtay imsaak sameeyo. Imsaaku waxa weye wax walba inuu ka istaago, cuntadii iyo cabitaankii, iyo walqadaa'u, inuu qadleeyo. Qadaha iyo imsaaku waxay labadaba laga rabaa qofkaas mataqaanaa qaan gaaray. Ama yacni soo celinta qofku soo celinayo horey uga soo hadasha, qofka gaalka inaan laga doonin soo celiyo, qofka waalan laga doonayo wixii soon ka tagin soo celiyo, saasoo kale.
Maalintii matala hadduu maalin barkiis uu
Maalintaasa laga rabaa, maalintaas ila waa waajibahaa oo maalintaas baa laga rabaa socnaa ismata. Qofkaana duhurkii markuu maraayay buu qaan gaaray, kana duhurkii buu miirsaday, kana duhurkii buu islaamay. Isla maalintaas baa waxaa laga rabaa inuu soo qallayo. Wixii hore maaha, qala laga rabaa maalintaas. Ha in yani maalintaasu keenaya markii dibka keenay Ramadaanka bacdi. Nudiba, waxaa la sunneeya, alimsaaku, inay cuntada ka istaagaan, iyo walqadaa'u, inay qalayaan. Walaa yajibaani, waajibna kuma aha inay mataqaanaa yani maalintaas inta u dhimanay saa ku soomaan. Hada maalan markuu duhurkii islaamay, maalan kaba soo qaad, waxba ma soo cunin ninka gaalka ah. Duhurkii markeed buu islaamay, la odhan maayo maantay waajib bay kugu tahay inaad soonto, la odhan maayo, waajib kuma aha, leanna waxaa la doonaya niya ka horreyso wey. Wain balaga saa'iman, waatan intaa waxaanu soo sheegnay qofka qaangaaray isagoo afuran, maalinta duhurkii buu afuray, macnii buu qaangaaray isagoo afuran, waxayna yidhi maalinta waxba cuni maayo, wuuna soo qalanaya. Wain balaga saa'iman, wiil yar buu ahaa, waa soomi jiray, isagoo soom buu qaangaaray, barqadii buu seexday, awalna yar buu iska ahaa, qaangaar ma ahayn, wuu junuubay kaba soo qaad, Wuxuu ogaaday inuu qaangaaray, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Lazimahu, waxaa laasim ku noqonaya alimsaaku, horta soonka saa inuu ugu joogo. Wa nudiba alqadaa'u, waxaa kaloo la suneeyey inuu qadayo qofka isaga ah, leanna soonka wuxuu soo xirtay isagoo marka uusan waajib ku ahayn buu soo xirtay soonka, oo aan qaangaarahayn buu soo xirtay. Marka waxa uu leeyahay shiikhu wa nudiba alqadaa'u. Culimmada qayb baa marka waxay ku waajibeen in maalinta soo celiyo, laakiin sheikhan wuxuu yidhi wa nudiba alqadaa'u.
Isagoonan qaangaarin uu soomi jiray.
Duhurka markay ahayd.
Duhurkii markii ahayd uu soomay.
Uu sooman yahay.
Yuu qaanuu balaaq noqday, uu qaangaaray.
Buu qaangaaray, ha.
Marka already ninkan wuuba soo muxuu qalay?
Wuu sooman yahay, laakiin marka Sax, waxaa qalaynayaa soonka waxaa ka mid ah imaan doona shuruudihiisa. Haddii aadan habeenkii aadan soonka xiran oo aadan niyeysan, cunugan wuxuu niyeystay da'yar buu ahaa, waa qaangaar baa sharci u yahay, adoona qaangaarin.
Isagoona qaangaarin sooma niyeysan karo.
Madaniyadda labay kala duwan tahay, waa kala duwan tahay. Isagoo waajib kuma ahayn, shardina kuma ahayn, wixiisa waa naafila, sunna weeyaan. Marka waxaa la rabaa habeenkii inuu soo xirto qofki isagoo shuruudihii laga helay, inuu baaliq yahay, inuu mataqaanaa qofka isaga caaqil yahay, inuu muslim yahay, inuu habeenkaas soo joogaa oo habeenkaas soo xirtaa. Wiilkaana marka habeenkii buu soo xirtay isagoo sunno ade, oo sunna u xiraya isaga. Marka la fiiriyo farad kuma, waajib kuma ah. Duhurkii markay ahayd buu qaangaaray. Waxaa laga doonayaa oo loo sunneeyey inuu maalintaas soo celiyo, qallayo, leanna wuxuu soo xirtay isagoo sunno ah uu soo xirtay, oo inuu farad la yimaada. Marka waxay kala duwan yihiin qofku markuu qaangaaro isagoo sooman iyo markuu qaangaaro isagoo afuran, ayay labadaas loo kala tilmaamay. Walow tahurat, hadday daahir noqoto, alxaa'idu, gabadha xaydka qabtaa, haddii ay daahir noqoto duhurkii maalan, yani duhur yaan iska, laakiin maalintii dhexdeedii, ama barqaha noqoto ama duhur ha noqotee, baa gabadhii yani daahir noqotay. Xalay markay seexanaysa xayd bay qabtay, duhurkiiba markay gaadhay bay waxay noqotay daahir noqotay. Maxaa laga rabaa? Amsakat, way ka joogsanaysaa cuntay, waxba ma cunayso. Nadaban, waajib kuma aha, laakiin nadban sunna ahaan waa cuni karta haddii aragto, laakiin sida laga doonayo oo loo sunneeyo waxa fiican inay maaragtay aysan cunto cunin. Waqadat, way qallaynaysaa, xatman, waajib bay qallaynaysaa gabadha maalintaas, maalinta iyadaahi, iyo yacni soonka dee intay xaydka qabtay waa qallaynaysaa. Gabdhaha xaydka qaba saynu maaragtay andaa tilmaamnay, yacni soonkii way soo celinayaan, waa la amray. Caaisha waxay leedahay: kunna nu'maru biqadaa'i Ramadaan, biqadaa'i sawm, walaa nu'maru biqadaa'i salaah, oo kama qaalat. Salaadaha waa salaada lagu soo celinayso, laakiin soonka waa soo celinaysa. Walow tahurat, haddii ay daahir noqoto, alxaa'idu, gabadha xaydka qabta haddii ay daahir noqoto, amsakat, wax walba waa ka joogsanaysaa, xatman, yani nadman, yani nadban, sunna ahaan waa loo jideeyey, loo sunneeyey inay wax walba ka istaagto. Waqadat, way qallaynaysaa, xatman bay qallaynaysaa, yani si waajiba bay qallaynaysaa, waa lagu leeyahay maalinta ayada ya.
Maalintaas intii dhaafay.
Maalintaa intii dhaaftay waa lagu leeyahay. Aw qadima almusaafiru, ama musaafirkii baa soo galay, qof musaafir ahaa baa soo galay isagoo markaas yani afuran. Aw amase bari'a almariidu, qof jiran baa caafimaaday oo bogsaday. Wahumaa, qofkaa jiran iyo qofkaa musaafirka ka yimiba, muftiraani, ay yihiin kuwa afuran markaas iyada. Qof baa safar ka yimi isagoo afuran, magaaladiis buu soo galay. Qof baa jiranaa, xanuun baa hayey, qandhaa haysay, isla soomi kari waayey. Markay maalintii ahayd baa qandhadii xanuunka buu caafimaaday. Labadaa maxaa laga doonayaa markayana? Amsaka, cuntadii iyo cabbitaankii way ka joogsanayaan, nadban, yani sida mataqaanaa loo jidayo sunnada u ah. Wa qadayaa, laakiin way qallaynayaan, xatman, waajibaan bay qallaynayaan maalintaa lagu leeyahay maalintaas. Kii musaafirka ahaayoo markaas soo galay oo yani magaaladiis yimi, ila safarkiisu waa dhammaaday, iyo Kan qofkii jiranaayo caafimaaday, qofbaa yani soo jiranaa 2 beri, 3 beri qandha ka karinaysa oo soomi waayey, maalintii markii la marayay buu qofkaasi caafimaaday. Marka uu caafimaado, cuntadii wax walba waa ka joogsanaya, waa sugaya, waana soo qallaynaya, labada waa lagu leeyahay. Aw saa'imaani. Aw saa'imaani waxa weeyaan qofkii safarka ku maqnaaba magaaladiisii soo galay isagoo sooman buu soo galay magaaladiisi, safarku soo soomay, magaaladiisii buu isagoo sooman soo galay. Qofkii jiranaana isagoo jiran buu soomay, wuu caafimaaday. Amsaka xatman, la odhan maayo maanta safar baa kusoo jirta iska afur, ama maanta waa xanuunsanayd iska cun, la odhan maayo. Labaduba haddii halka ay soo gaaraan, amsaka xatman, wax walba waa yacni siday marka hore uga joogsadeen baa ku joogsanaya. Halkan wax yaraan ku noqdo, xoogaa moodaa inay saaran tahay dhowr axkaam oo kala duwan bay saaran. Tan gabadha waynu fahnay. Gabadhu haddii ay maantay yacni xayd waaga ugu baryey oo barqadii markay ahayd oo xaydkii ka joogsaday, maalintaas iyadaahi cuntadii inay ka joogsato baa culimmadu u jideeyeen ama loo sunneeyey, waana soo qallaynaysaa. Qof baa safar ka soo galay isagoo afuran, safar buu ka soo galay isagoo afuran oo magaaladiisii buu yimi, ama qof baa jiranaa isagoo jiran buu caafimaaday, laakiin way afuran yihiin labaduba. Waxaa leeyahay adugu waa caafimaaday soo maaha, adna safarkii baa ka timi oo waana afurayseen, inta ka dhiman galabtay ama gabalka ka dhiman cuntada waa ka istaagayaan, maalmahana waa soo qalanayaan. Qof sooman baa, qof baa safar ka soo galay isagoo sooman, waxa u bannanaa inuu afuro, wuu soo soomay, magaaladiibuu soo galay, ma odhanayo anugu safar maadaamaan ka imi waa iska cunaya, odhan maayo. Qof baa jiranaa, isagoo jiran buu isku khasboo soomay, goortii maalinta dhexdeeda ahayd buu yani caafimaaday, ma odhanayo anu waa soo jiranaa maantay waa iska afuran, la odhan maayehe. Labadaba waxaa leeyahay saas aad marka hore cuntada u joogsateen u soomanadeen ayaa u soomaysaa. Walow qaamat albayinatu biru'yati yowma shaki wajaba imsaaku baqiyatihi wa qadaa'uhu. Yowmu shak maalinta loo yaqaano waa maalinta 30aad ee bisha loo yaqaan Shacbaan. Maalinta iyadaahi maalan waagii baa kuu baryay, saa markuu waagu baryay adoo afuran baa la sheegay, waxa xalay waxaa la arkay bishii baa la arkay. Qofkaas muxuu samaynayaa marka bisha Shacbaan 30keeda? Ila bishu waxay ku dhamaataa 29, sida nabigu tilmaamay, biluhu marna 29 ba ku dhamaadaan, marna 30 ba ku dhamaadaan. Bisha isagoo maalintii oo 30kii Shacbaan moodaya oo afuran oo barqadii ay tahay baa la wareedhe dee xalay bishii waa la arkay, dadku waa sooman yihin. Qofkaas muxuu samaynaya marka? Cuntadu sii wadanaya wataas. Walow qaamat albayinatu, haddii bayina ay istaagto oo bayina la helo biru'yati, bishii in la arkay, yowma shak, maalinta yowma shakiga loo yaqaano 30ka bishas. Yowma shakiguna waxa weeyaan bishas Shacbaan 30keeda, laakiin aan la hubin oo dadku ay ku sheekaysanayaan talow bishii ma dhalatay mise ma dhalan. Haddii laakiin la helo marka bayino caddaynaysa in bishii la helay, wajaba alimsaaku, waxaa waajib noqonaya imsaak, inuu wax walba ka istaago, cuntadii iyo cabitaankii iyo wax la mid ah, baqiyatihi wa qadaa'uhu, maalinta inta ka dhiman cunto ma cunaayo, wax ma cabaayo. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya qadaa'uhu, inuu qadayo, ila maalintaas maalin Ramadaan way ahaa, maalin Ramadaan weeye oo waagu u baryay isagoo maaragtay afuran, waxaana caddaatay bishii in laga arkay magaaladu jooga xalay oo dadku ay sooman yihiin. Marka maalintaas iyada ahi ma odhanaysa cuntadii baa iska sii wadaaya, maadaama khalad u dhacay cuntadii baa joojinaysa ilaa inta laga gaarayo maqribkii, maalintaasna waa soo qallaynaysaa. Intaasaa faqradaas tilmaamaysa. Walow qaamat, hadday istaagto, albayinatu, oo bayino la helo, macnaha caddayn la helo, biru'yati, in la arkay bishii, yowma shak, maalinta 30aad ee bisha Shacbaan loo yaqaan, wajaba imsaaku baqiyatihi, maalintaas inta ka dhiman waxaa waajib ku noqonaya inuu maaragtay soonkii sida qof sooman oo kale cunto iska daayo, iyo wa qadaa'uhu, maalintaasna waa soo celinaya. Ma odhanaysa maalintaas maalin laga shakisan yahay maaha.
Ramadaan bay noqotay, bishiiba caddaatay in la arkay. Marka waxaa lagaa rabaa marka bishaas maalintaas way ku dhaaftay inaad dib ka soo celiso.
Markii waxaa tiri markaa cuntada markaa uu iska daynaya.
Iga cabitaanka iyo xasaan.
Cabitaanku iska daynaya. Markaa wuu soomay uu ka dhigan tahay nus.
Waa sooma, laakiin culimadu waxay leeyihiin waxaasaa loo leeyahay, waxaa la diidaya tuhma inaad timaadoho dee nin weyn cuntada iska cunaya dadka sooman marka la leeyahay waxaa Wuu soo qalanaya, ha, wuu soo qalanaya.
Joojin haddana wuu soo qalay.
Sababta hadda haddaan yani barqadii kale markay inta xalay qofku jiranaa barqadii markay ahayd aad miyirsato oo caafimaad hesho, annagoo sooma haddaad la soo gasho hambeegar, maxaa la odhanaya? Ama adoo meelaha ku cunaya wax la arko oo ninka odaga maxaa ku dhacay baa leeyahay. Saasa marka loo jideeyay in qofkaas maalintaas uusan waxba cunin. Wa yu'maru sabiyu, waa la amrayaa asabiyu cunuga. Yani marka la leeyahay sabi waxaa laga wadaa qofku markuu mumayis yahay, ilmo yaroo naas nuuga laga hadli maayo, markuu wax kala garanaya weeyaan. Waa la amrayaa bihi isaga lisabcin, 7 markuu gaaro. Ilmuhu markuu 7 gaaro oo wax kala garto, waxaa la amrayaa inuu soomo. Wa yudrabu licashrin, 10 markuu gaarana waa lagu garaacaya cunuga hadduu diido soomo. Marka tan waxaa looga qiyaas qaatay xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay salaada in ilmaha markuu 7 gaaro la amro, 10 markuu gaaro lagu garaaco. Marka qiyaas ahaan bay madhabka shaaficiyadu uga qiyaas qaateen. Waxay leeyihiin soonkuna waa la midoo waxaa la rabaa soonka markuu qofku gaaro. Waxba ma gaarin, ma gaarin, ma dhawaa, ma gaarin, iska adimas. Marka waxaa looga qiyaas qaatay salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay ilmaha markay 7 gaaraan hal yacni ilmihii hal la amro inay salaada tukadaan, 10 hadday gaaraan lagu garaacaan. Marka saasa soonkii looga qiyaas qaato. Wa yu'maru, waa la amraya asabiyu bihi lisabcin, 7 markuu gaaro cunugu waa la amraya inuu soomo. Wa yudrabu, waa lagu garaacaya licashrin, 10 markuu gaarana waa lagu garaacaya inuu maaragtay hadduu diido soonkii inuu soomo ayaa lagu garaacaya.
Markaa salaada tan iyo shuruudii ahayd inuu baaliq yahay iyo tan oo ah maaragtay qiyaaska ay qaateen suu isma diidaya.
Maya, cunuga marka lagu garaacayo waajibkuma hadee, waa tababar. Tanna waxa weeye shuruudihii waa in qofku baaliq yahay, yani qofku mukallaf ku noqonayo, waajib ay tahay inuu maaragta soomo. Laakiin cunug marka lagu garaacayo cunugu ma aha waajibkuma ahay, waa iska tababar weeyaan, waa tababar. ويبيح الفطر غلبة الجوع والعطش بحيث يخشى الهلاك والمرض ولو طرأ في أثناء اليوم إذا شق الصوم. Intana wuxuu ka gelayaa, yani sheikhu wuxuu ka tilmaamayaa waxyaalo banaynaya afurka keenaya, qofku inuu afuro wax u banaynaya. Qof baa sooman, waxyaalihii marka u banaynaya inuu afuro waxuu leeyahay wayubiixu lfitra, waxaa banaynaya inuu qofku afuro ghalabatu ljuuci waalcadashi, inay ka qaalib noqoto. Haddayaan soo tilmaannay, qof baa yacni soomay, goortay maalintii ahayd baa gaajo iyo oon ka qaalib noqday, uu wadi waayey soonkii. La odhan maayo waxaas wax ma jiraane soonkaagii sii wad, la odhan maayo, lianna Ilaahay subxaana wa tacala qofka ma kallifino. Waxay hoos gelaysaa faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yani qof jiran oo kale noqonaya qofkaas soonku waa wadi waaye. Marka gaajada badan iyo oonka badani uu qofku ka baqo inay dhib soo gaarto noloshiisa, qofku waa la afuraya, qofku inuu afuro bay keenaysaa. Wa yubiixu lfitra ghalabatu ljuuci waalcatash, waxaa afurka banaynaya ghalabatu ljuuci, juuc iyo gaajo ka qaalib noqoto qofka, iyo walcadash, oon ka qaalib noqdo qofkii, baxaytu meel yakhsha alhalaaka waalmarada, oo uu gaaro qofku meel uu yakhsha alhalaaka ka baqaayo qofkaas inuu halaagsamo ama uu dhinto inuu istaago, walmarada, iyo in maaragtay qofka isagaahi ay xanuun u keento. Qof baa soomay, goortay barqadii ahayd buu xanuun ku dhacay oo yacni dhib u keento cuntadii, gaajadii awgeed baa kaba soqaan, suurtii baa dhacdayba. La odhan maayo ruuxaas ma jiraan baa soonkood, la odhan maayo. Waxyaalaha qofka u banaynaya weeye in qofku afuro, maxaa yeelay qofku wuxuu ka baqayaa inuu halaagsamo ama ay jirro u keento gaajadaasi oonkaas xaddaafka ah. Walow tara'a, hadduu ku soo darriyo ku yimaado Fi athnaa'i alyawmi ama walow tara'a, haba ku soo dariyo, fii athnaa'i alyawmi, maalinta dhexdeeda, idaa shaqa sawmu, soonku markuu dhibsanayo, haba noqoto wax markaa ku yimi xanuunkaasa noqotee. Qofka hadduu ku yimaado xanuunkaas iyo wixii la mid hadduu ku yimaadaan oo xanuunkaasu gaajadii oonka u keeneen, qofka isaga ahi wax u bannaan inuu afuro. Inuu qofku isku sii dilo yidhaahdo maya, waan dhammaynaya inta maaragtay ka dhiman, maaha. Haddii gaajada iyo oonka qofka ka qaalib noqdaan oo uu gaaro heer isiraat ama wax soo gaaraan ama xubnahaagii jirkaagii iyo yani organiskii wix la midka wax kaa soo gaaraan gaajadii oonka awgeed, qofka isaga ahi wax u bannaan inuu afuro. Wa safaru lqasri, waxaa kaloo yani banaynaya qofku inuu afuro, waxaa banaynaya safaru lqasri, yani safarka qofku salaada gaabiyo. Salaada waxaa la gaabiyaa bale safarka 85 kilomitr bay culummadu tilmaamaan haddii safarka aadaysa uu yahay. Waxay kaloo culimmada qayb yidhahdaan, weliba mucaasirin dambe, safar waxaa la yidhahdaa waxa qofku u diyaar garoobo, shidaalka u qaato, boorsadiisa u qaato, wax noocaas kale, alaabtiisa u qaato, bacg u qaato, kaas safar la yidhahdaa. Kaas way kan marka qofka u banaynaya qofku inuu afuro. Waxyaalaha banaynaya qofku inuu afuro waxaa ka mid ah wa safaru lqasri, safarkii qofku uu salaada gaabinayay. Laakiin goormo weeye? Idaa faaraqa alcumraana, qofku markuu ka faaruqo inta la degan yahay. Qofku markuu ka faaruqo, goormuu qofku safarkiis bilaabanaya? Haddaba mar bayn waxaynu aragnaa qof baa diyaarad raacaya, ka wasuqaad 3da galabnimo ama 4ta galabnimo oo kale ama 5ta galabnimo oo kale baa diyaarad ku qorta. Duhurkii baa arkaysaa masaajidku yimaado isku daraya duhurkii casarkii. Maya, soo maarata. Safarku wuxuu ku bilaabanaya marka ka dhex baxdo xaafaddaada, magaalada marka ka dhex baxdo baa safarku ku bilaabanaya. Marka waxa uu leeyahay safarka qofku salaada gaabinaayo oo safar la yidhaahdo waxay u bannaanaysa qofku inuu afuro waa goorma? In faaraqa alcumraana, qofku markuu ka dhex baxo inta la degan yahay, qabla alfajri. U fiirsa halkaas nuqdada, u fiirsada. Qabla alfajri weeyaan, salaada subax ka hor qofku hadduu safro ka dhex baxo xaafadiisa, qofkaas soonkii inuu afuro waa u bannaanta. Laakiin barqadii baan safray anoo sooman, kuma bannaana inaa afurto. Markaas soonkaagii aad soo xiratay xalay, barqadii markayd baa safar ku dhashay, waa safraya baa tiri, ma afuraysa. Farqigaa soo maaragta u dhexeeya?
Haddii matalan hadda halkanaan joognaa, baa safar already tikidku goostay, maalintaas inuu baxayo og.
Ga sax.
Inuu baxayo iyo 12ka barqanimo inuu flightkiisu ku qoran yahay.
Sax.
Habeenkiina uu iska niyeystay Inuu soomaayo.
inuu soomayo. Sax.
Marka
Wuu baxay, maalintii uu baxay.
Wuu baxay.
Safarkaa ma afurayo. Waa inaad marka safarkaad afuraysaa waa inuu yahay fajriga ka hor inaad safarto dhaqaajisay. Haddaa maalintaa niyeysatay oo waagu kuu baryo, aad safarkii aaday oo aad dhaqaaqday goorta barqeedka safarka kugu dhasho bilowday socday maaragtay, ama ha kugu dhasho ama kuu qorshaysnaadee, safarkaasi haddii aad dhaqaaqday adoo maalintii barqadii wixii ka dambeeya, ma afuraysi. Saas culimadu leedahay. Saa ma garat? Ma fahamta? Aan ku celiya halkaas. Waxyaalaha bannaynaya qofku inuu afuro waxaa ka mid ah safaru lqasri, safarka qofku uu salaada soo gaabinayo. In faaraqa alcumraana, haddii uu ka faaruqo inta la degan yahay, waa inuu ka dhex baxo weeyaan. Qabla alfajri, fajrka ka hor. Fajrku ma aha salaad subax. Waxaa la yidhahdaa fajriga dee xilliga la joojiyo salaada, xilliga la joojiyo cuntada, waa salaada subax ka hor weeyaan. Marka fajrigu salaada subax ma aha. Marka caddaanku soo baxo weeyaan, dhinacaas qorax ka soo baxa ee caddaanku soo baxa la yihahdaa. Marka safarka aad safraysid oo aad afuraysid waa inuu yahay mid salaada subax ka hor, xilliga suxuurta la suxuurinayay aad safartay. Laakiin haddaa maanta markuu waagu baryey anoo sooma waaguu baryo barqadii aan safar galo, maalintaa inaan afuro ma ah, uma banaana. Fain saafara bacdahu, waa tan. Fain saafara, hadduu qofku safro, bacdahu, fajriga ka bacdi buu qofkii safray, falaa, qofkaas maya, ma afurayo. Fain saafara, qofku hadduu safro, bacdahu, fajar ka bacdi buu safray, falaa, qofkaasi maya, ma afurayo weyaan. Marka halkaas farqigu weeye. Qofka hadduu barqadii isagoo sooman xalay soo xirtay, barqadii markii la marayay safar galo, ma afurayo qofkaas.
Inuu soonka dhamaysta wey. Laakiin hadduu habeenkii markii ahayd uu safarka soo galay, maalintaas waxa weeyaan waa afuraya. Yaan lagu khaldin. Laakiin markaan safarkii maanta galay oo aan biri iyo beridana safar ahay, intaas ay bannaantay inaan maaragtay inaan afuro. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofku xilliga uu sala uu bilaabayo inuu maaragtay afuro. Waalfitru lilmusaafiri, haddaa su-aashu ay wadina sheekhu waa kan: qofka safra oo safar ku jira, ma inaa sooma u fiican mise inuu afuro? Ila inuu afuro baa la siiyey oo Allah subxana wa tacala u ruseeyey qofka markuu safar ku jiro, laakiin labada ka u fiican waxa uu leeyahay: walfidru, inuu afuro, afuritaankaba, lilmusaafiri, qofka safarka ku jira, afdalu, u fadli badan, in darahu sawmu, haddii soon ku dhibaayo, haddii soon ku dhibaayo weeyaan. Qofka safarka ku jira waa loo baneeyey inuu afuro, afurkiisa inuu afura u fiican haddii soon ku dhibaayo. Wa ilaa, haddaan soon ku dhibaynse, fa sawmu afdalu, inuu sooma u fadli badan. Ma ku dhibaayo? Diyaarad loo fiirin, waxa la fiirinaya soonka safarka marka ku jirto, soonkaas ma ku dhibaayo mise ku dhibi maayo?
Soonka diyaaradda haddaad saaran tahay ku dhibi maayo.
Ha. Sax.
Laakiin haddaad buug iyo ay tahay horaa ku wadada ku lugeynayso, waa ku dhibaya.
Ha. Sax, laakiin qofka hadduu safro waa wax u bannaan qofku inuu afuro. Laakiin saa sheegtay, safar baa ku safartay, diyaaradu ku dhibi maayo soonkii, inaad soontaa kuu fadli badan. Haddii laakiin soon ku dhibaayo xilliga safarka, inaa afurtaa ku
Saacadu kuu wataa sheeg.
Haddii dhibta la fiirinaya, ma ku dhibtoonaysa mise ku dhibtoon maysa?
Haddii 16 saac igu noqoto.
Oo aad ku dhibtoonaysid mise aad ku dhibtoonayn? Ha, sax, may dhibta la fiirinaya. U fiirsada, waxuu leeyahay: walfidru, afurid la afuro, lilmusaafiri, qofka musaafirka ahi, afdalu baa u fiican, u fadli badan, in darahu sawm, haddii soon ku dhibaayo. Haddii soon ku dhibaayo, in afurtaa ku fiican. Wa ilaa, haddaan soonku dhibayn qofkii musaafirka ahaa, fa sawmu afdal, inuu soomaa u fadli badan. Marka waa iska caddaa warkaas. Walow khaafat xaamilun, haddii ay baqdo, xaamilun, haweenay uur leh, haweenay uur leh baa baqday inay dhib soo gaarto, aw murdicun, ama mid nuujinaysa baa baqday, calaa anfusihimaa, naftooda u baqeen. Haweenay uur leh iyo mid nuujinaysa xaalkoodu muxuu noqonaya? Lagu fiirsada, yani laba xukun bay kala leeyihin. Gabadh inay afurto waa u bannaan tahay, laakiin waxaa la isku haystaa markay qallaynayso ma waxay ku daraysaa fidyo mise ku dari mayso? Marka meeshii kala saaraysa waa tan. Walow khaafat, hadday baqdo, xaamilun, mid uur lihi, aw murdicun, ama mid nuujinaysaa, calaa nafsihimaa, naftooday u baqeen, ow calaa waladayhimaa, ama labaduba waxay u baqeen ilmahoodiiba u baqeen, aftarataa waqadataa, way afuraayaan wayna qallaynayaan, way afuraayaan waana qallaynayaan. Gabadhii qof jiran oo kale laga soo qaadaya. Marka uur bay leedahay ama ilmaha nuujinaysaa, nafteedii baa u baqday ama dhib soo gaartaa ilmaha nuujinaysid, waana maaragtay ama ilmaha uurka ku sida ama adiga nafsooda, qofka naftiisu gabadh u baqday, way afuraysaa waana qallaynaysaa. Walaakin tafdiyaani, fidyay bixinayaan, cinda alkhawfi cala alwaladi, hadday ilmaha u baqayaan, ilmaha hadday u baqayaan, likulli yawmin mud bay bixinaysa gabadha. Waxa weeye gabadha uur kale hadday u afurto inay nafteeda u baqayso, way afuraysaa, qallo keliya laga rabaa. Laakiin hadday u baqdo ilmihii u baqdo, ilmihii u baqday, way afuraysaa, way qalaynaysaa, fiidina waa laga rabaa. Soo maarata? Saas kala duwan. Tan nuujinaysana waa la mid weeyaan. Gabadha nuujinaysa hadday nafteeda u baqdo, way afuraysaa, waa qalaynaysaa. Cunugeeda u baqday, waramaa caanaha iyo maarata naaska nuuj, way afuraysaa, way qalaynaysaa, fidya laga rabaa. Marka hadday cunuga u baqaayaan, qallihii waxay ku darayaan fidya. Minaha waxa weeyaan masaakiin bay quudinayaan, saan sheegnay, gacanta muggeeda oo raashin ah bay maalinta ka bixinayaan.
Qallihii iyo fidyadii maxaa isku raacsan?
Waxay isu raacinaya marna naftooda u baqaaya. Markay naftooda u baqayaan, qallo keliya laga rabaa. Markay naftooda Ha.
Waan gartay. Laakiin tan aad qallihii iyo fidyadii aad ruux isu daba dhigtay.
Ha.
Ruuxii inuu qalle keliya uu qalleeyo, wixii ka diga uu qalleeyo, iska afuro.
Waa saas, waa sax. Laakiin sida saxaabadu ay fadwoodeen oo uu soo naqlinaya sheikhu waxa weeye, gabadha haddii cunuga u baqayso, waxay u baqaysaa iyadii maaha, hayr ba u baqaysaa, cid kale u baqaysaa. Saasa waxaa lagu waajib yeela marka inay la timaado fidya la timaado, oo wayna qallaynaysaa iyadu nafteeda u qallaynaysaa soonka lagu lahaa, laakiin ilmaha u baqaysa soon maaha, qallihi waxay ku daraysaa inay fidyo bixiso oo ay masaakiin quudiso. Marka saxaabo badan baan runtii, saxaabo badan baan arrintaas maaragtay fadwootay weyaan. Aan ku celiyo intaas. Walow khaafad, hadday baqdo, xaamilu mid uur leh, aw murdicun ama mid nuujinaysa, calaa nafsihimaa, naftoodii bay u baqeen, aw calaa waladayhimaa, ama ilmahoodii bay u baqeen, afdarataa, way afurayaan, waqadataa, wayna qallaynayaan, laakiin tafdiyaani, fidyay bixinayaan, cinda alkhawfi cala alwaladi, ilmaha markay u baqayaan. Fidyadu maxaa weeye? Likulli yowmin, maalin walba, muddun, mud bay bixinayaan, mud intaasoo raashin bay bixinayaan. Daay waa tilmaamay yani Anas ibni Malik markuu weynaaday waagi dambe, yani hal habeenka u horeysa buu cunto u samayn jiray, 30 masaakiin buu saa ku quudin jiray. Walaa yajibu sawmu ramadaana ila biru'yati alhilaali, fain gumma wajaba istikmaalu shacbaana 30 ثuma yasuumuuna, wain ru'ya nahaaran fahuwa lileylati mustaqbala. Intana wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha yani qofka inuu soomo, soomka goormuu qofku ku waajibaya, goormaas la soomaya. Waxa uu leeyahay: walaa yajibu sawmu ramadaana, soomka ramadaanku waajib noqon maayo, ilaa biru'yati alhilaali, in bishii la arka mooyaane. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis badan wuxuu leeyahay: suumuu liru'yatihi, ku sooma bisha Ramadaan yani aragtideeda, wa afdiruu liru'yatihi, markaa afuraysaanna waa inaad bishii aragtaan. Nabigu wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay: fain gumma calaykum, haddii layna ka qariyo oo daruuri iyo wax la mida saas oo kale, fa akmiluu ciddata shacbaan, bisha Shacbaan loo yaqaanaba waxaad dhammaystiraysaan 30, 30, yani 30 baad dhammaystiraysaan. Marka qofka waxaa la rabaa, waxay qofku ku waajibaysaa bishii maaragtay la arkay. La arkidda bisha la arkayana culimmadu waxay yani shardi uga dhigaan hal qof hadduu arko, hal nin oo caadila u arko, halkaa nin baa ku filan oo muslimiinta oo dhammaanteed maaragtay ay ku wada afurayaan. Hadday haweeney aragta iyo waxay yidhaahdaan shahaadada haweentu bisha Ramadaanka laga dooni maayo, la soo gasho iyada iyo addoomaha iyo wixii la midka, dadka la midka. Minaha waxa weeyaan hadday arkaan ma aha, looma la ictibaarin maayo, waa inuu yahay nin yani uu yahay cadaalad lagu og yahay. Walaa yajibu sawmu ramadaana, bisha Ramadaanka soonkeedu waajib noqon maayo, ilaa biru'yati alhilaali, in la arka bishii mooyaane. Fain gumma, haddii laydinka qariyo arki weydaan, wajaba, waxaa waajib noqonaya, istikmaalu shacbaana 30, bisha Shacbaan inaad dhammaystirtaan 30, 30. Maalintii Shacbaan 30-keediiba waxaa la yidhi, ila bisha 90 ku dhamaatahay, maalintii 90aad baa bishii la fiiriyey. Haddii la arkay waa la soomayaa, haddii aan la arki, haddii la arki waayo beri waa la soomayaa. Shacbaan waxaa laga dhigayaa maxay? 30-keeda la buuxinaya. Uma kabacdi markay 30-ka buuxiyaan, yasuumuuna, maalinta ku xigta dadka waa soomayaan, bishii ha la arko ama yaan la arkin, ila 31 beri bilaahi ma jirte. Shacbaan 30-kii baa la buuxiyey. Uma kabacdi yasuumuuna, waa soomayaan. Wa in ru'ya nahaaran, maalin baa la arkay. Culamada hore bay ka hadli jireen maalintii bishii la arko ma dhici kartaa? Ha, way dhacdaa sooma? Haddii ay ka dhacda ya. Ha, waxau leeyahay shiikhu fiqiga waa ku tilmaamay, waxay sheegaa, waa sheegaa oo hadda soo quraxda iyo fiiri, quraxda iyo bishu way daba isla socdaan mogta maya, xataa mar kastaba wada socdaan. Markii quraxdu ay dhacday baa bishaad muuqataa. Marka waxay ku leeyahay mar baa waxaa dhici karta in bishii ay muuqato oo dad u muuqato. Hadday saas u dhacda maxaa la samaynaya? Marka waxau leeyahay: wa in ru'ya nahaaran, haddii maalin la arko, maalintii baa la arkay. Waxaa kaloo dhacda markay inta ka dhacdo maalinta ay 30-ka tahay ama maxaa la dhahaa u dambaysa, maalinteeda ku xigta xagga laga arkaa subaxdii, soo mahay? Saa soo maha? Saa haddii la arkay marka Maxaa caddaanaya? In bishii mataqaana ay dhalatay, soo maa? Waxa uu leeyahay: waa in ru'ya, haddii la arko, nahaaran, haddii maalin la arko bishii, fa huwa, aragtidaas la arkay, lileylati almustaqbala, habeenka soo socda baa loo soomaya, maalinta soo socota baa loo soomaya, oo isla maalintaas la arkay la soomi maayo, maalinta soo socda la soomaya. Inta dambaa waxay ka hadlaysaa yani haddii laga arko magaalo fog iyo magaalo kale, ma isku xukun baynu nahay? Waxoogaa hadal dheer weeye, insha Allahu tacala marka habeen dambaan ka dhiganayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.